Waalidiinta sharafta leh, communitiga Soomaalida ee magaalooyinka Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan kusoo dhaweynayaa sanadkan iskuulka Skyline Math and Science Academy. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, sanadkan 2020-2021 school year waa sanad mataqaanaa weli aan ku jirno xaaladii COVID-19ka amase coronaviruska. Sanadkan xaqiiqdii si fiican ayaan ugu diyaar garownay in aan ardadeenna aan la tacaalno oo aan waxbarno, waalidkana aan la shaqayno. Sanadkan waxaan rabnaa in aan isku darno laba model. Labada model waa model ah hybrid oo ardayda fasalka xanaanada ilaa fasalka labaad aan sameynayno in iskuulka yimaadaan 2 maalin iyo 2 maalin, labada maalin kale ay maqan yihiin iskuulka, guriga ay wax ku bartaan, distance learningka waxay yidhaahdaan. Kuwa marka ay joogaanna hybridkaas aan sameyno oo aan saas ku wax u barno. Ardayda saddexaad ilaa iyo fasalka ka sarreeya ilaa lixaadna waxaan rabnaa in aan ay distance learning ay sameeyaan ama waxa weeye online wax ka bartaan. Systemkan ama nidaamkan aan isku darayna labada model waa model aada u fiican. Waxaan kala tashanay hay-adda waxbarashada ee stateka, waxaan kala tashanay hay-adda caafimaadka stateka, waxaan kala tashanay waalidiinta, waxaan kala tashanay macalimiinteena iyo shaqaalaha. Waxaa approve gareeyay iskuulka, boardka iskuulka. Saa daraaddeed waxaan isleenahay waxaa weeye waa modelka ugu fiican ee maanta caqabadda lagu jiro, xaaladda lagu jiro aan uga badbaadi karno, sidoo kalena ardadeena aan wax u bari karno. Sidii awalba aad nooga barateen in aan waxa weye mar walba idinla shaqeyno oo mar walba waxa weeye communityga iyo ardayda aan u istaagno ayaan haddana sameynaynaa. Waxaa weeye haddaa u baahan tihiin iskuulka inaad su-aal weydiisaan ama macluumaad badan aad ka ogaataan, fadlan soo waca nambarka iskuulka oo ah 612-200-9916.
Hi, my name is Danny Seeger and I teach kindergarten at Skyline. I'm super excited to meet the new class of kindergartners that we have coming in this year, and I'm excited to work with them on learning how to read and learning how to count and add and subtract and just everything that kindergarten is. So excited for it.
I'm Miss Chelsea, and this will be my third year teaching second grade at Skyline Math and Science Academy. I'm very excited to see familiar faces from last year. What I'm really excited about this year, even though with all the distance learning and the hybrid learning going on, is that I can really take the time to work one-on-one with each student and get to know them even more. And I feel like I'll be able to help them more academically, being able to do that individually with each student. It is going to be a crazy year, but I think that it will be a good learning experience for the teachers and the kids, and I think we will make the best of it here at Skyline.
Runtii waxaan waalidka u dardaarmaynaa ama aan ku boorinaynaa inay xiriir joogtaa la yeeshaan iskuulka, maamulka, macalimiinta, inay markasta ka warqabaan waxbarashada ilmahooda, akhlaaqdooda. Taasna waxay ka imaaneysaa in la joogteeyo xiriirka iskuulka iyo udhexeeya waalidka. Sidoo kale waalidka waxaan ku boorinaynaa inay kasoo qayb galaan markasta kulamada uu iskuulku qabanayo iyo shirarka uu qabanayo. Marka qaarka waxaa laga yaabaa kulamo inay noqdaan, marka qaarka waxaa laga yaabaa in la sameeyo tababaro kor loogu soo qaadayo, maxay ahayday, xirfadda waalidka. Marka mar kasta waalidka waxaan ka codsanaynaa inuu xiriirka iyaga iyo iskuulka u dhexeeya uu noqdo mid joogta.
Hi, my name is Miss Victoria. I am a fourth grade teacher. This is my second year at Skyline. I am really excited to meet my new students this year, even though we will be online. I'm excited to work through the challenges to figure out how to learn and how we can have fun. But more than anything, I am just excited to get to know all my students and to get to continue to see each of them grow. I can't wait to meet you all.
My name is Barb Hanlon. I'm an EL teacher here at Skyline. I have done this for at least 13 years in other schools and working with Somalis quite a bit. I was an elementary teacher before, so I'm actually a fourth, fifth, and sixth grade EL teacher. I worked here last year, so I'm familiar with a lot of the students, and I'm really looking forward to doing a better job with the online programs since we were just learning last spring. And I am excited to teach English to your students and help them as best I can.
We have three of us in the EL program, and so my focus is on the intermediate grades 4, 5, and 6. I look forward to working with your students. Please call or contact me if you need help. Thank you very much.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Raage. Caruurtaydu iskuulkan ay dhigtaan Skyline, maasha Allah, iskuul waxbarasho leh, akhlaaq leh, edaab leh, waxbarasho leh, macallimiin fiican, inamo fiican oo maxaan ku rahay akhlaaq iyo edeb carruurta noo baray. Kolley intaan anigu aqaano, dadka kale waa iswada ognahay, iyaguna sidoo kale. Kolley wallaahi aad baan ugu bognay. Waxa weeyaan aad buu iskuulkan u ammaanaya.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahro Nuur. Waxaan ciyaalkayga ay dhigtaan iskuulka Skyline Math and Science. Waa iskuul aqoon leh, macallimiin fiican, waalidka ixtiraamayaan, aadaabta hadda xag walba iskuul aad ugu fiican waa. Waxaan waalidiinta u sheegayaa iskuulaadka horta haddaan waalidna iskuulaadka waa wada tagnaa, laakiin mar walba waxaa fiican inaan ilmaheena meesha aan geynayna aan ka fiirsano oo aan ogaano macallimiinta, maamulka meesha haysta. Waxyaabo badanaan u baahannahay inaan fiirfiirino. Iskuulkan horta Skyline inta dhigatana hadda way maqlayaan, inta aanan jooginna way maqli doonaan. Way iswada ognahay annagoo dhan oo xagga aadaabta, maamul fiican oo waalidiinta soo dhaweynaya, xag walba waa kaga qanacsanahay. Waalidiintana waxaan jeclahay inta aanan u dhiganin inay ilmahooda keensadaan, ay kasoo war doonaan, oy anna ila arkaan, ayagana maalin bay ka hadli doonaan.
Magacaygu waa Bilaad Ibraahim. Aniga ciyaal iskuulkan waxaa ii dhigta saddex ciyaala, laba wiil iyo gabadh baa ii dhigata. Macnihii waxyaabo badan oo caawimo ah baan iskuulka ka helay, alxamdulilah. Laakiin de haddana maantana alxamdulilah, wixii Ilaahay keenaaba waa Ilaahay mahadii. Iskuulkana hadda maanta wuxuu yidhaahdaba raalli baan ku ahay, alxamdulilah. Wixii guriga dhexdiisa online lagu siinayo iyo wixii lasoo qaadi karayaba, alxamdulilah, waan ku raalli qabaa.
Magacayga waa Ugaase Cabdi Xasan. Iskuulkana shan cunuga ii dhigato. Afar sanadkii hore dhiganayeen, sanadkan halba iigu soo biirtay. Lagama sheekeyn karo waxbarasho si fiican bay iiga faa'iideen. Waa u mahad celinaya iskuulka Skyline. Macallimiinta online-ka, maasha Allah, sida iyagoo la joogo oo sidii iskuulka u baranayeen camal oy oo la joogaan bay, maxaa la dhahay, u dhiganayeen. Haddii xataa wax yar ay musqusha ay galaan, waxay la dhahayay ilmaha ma ku jiro, ma ahan online. Waxaa waaye macallimiin waxay ahaayeen ka dadaalayso, timekooda ku xisaabtamaayo, hadday musqul aadaan, hadday qureecanayaan, mar walba og, mar kasto ay ka baxaan og.
Hello, everyone. My name is Miss Anna, and I'm one of the third grade teachers at Skyline Academy. This will be my third year at Skyline, and I've been at the school since we started. Every year we get better and better, and I know this year is challenging, but we have a lot of creativity and flexibility here, and I'm confident that we will be able to handle this. We have purchased a lot of wonderful resources to help with online learning, like MobyMax, our Wonders curriculum, Raz Kids for reading. So our teachers have a lot of good resources to work with, and our students will have many things as well. Wish us luck this year. Let's just be open and honest with one another. We can do this.
Magacaygu waa Doctor Yuusuf Cabdi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta iskuulkan Skyline Math and Science. Khaasatan waxaan anigu iskuulkan ka dhigaa maadooyinka luqada Carabiga iyo af Soomaaliga. Runtii waxaan la soo bilaabay yani sanadkii koowaad ilaa kii labaad, haddana waa sanadkii saddexaad iskuulku uu furan yahay. Runtiina waxa weeye ardayda labadan maado anigu aan u dhigo ahaa Carabiga iyo Soomaaliga. Waa maadooyin ay fawaa'id badan ka helayaan ardayda, weliba marka ay yaryar yihiin, sida af Soomaaliga oo ah runtii maado aada muhiim ugu ah caruurteenna, iyo sababtoo ah meesha aynu ku noolnahay iyo yani culturekeeni say u kala fog yihiin waynu ognahay. Markaas waxay wax badan ka caawinaysaa carruurta yaryar in ay waxa weeye bartaan yani af Soomaaliga, isla markaana ay waxa weeye ka faa'iidaan af Soomaaliga waxyaabo badan oo ah culturekeennii iyo dhaqankeennii. Waxaa maalinta Jimcaha ardayda aan siin jiray inay daawadaan yani cultureka, yani dhaqamada Soomaalida, Yani reer baadiyaha, yani xoolo dhaqatada, yani miyiga iyo magaaladaba, yani cultureka Soomaalidu lahaan jirtay, yani say xoolaha u raaci jireen, say u dhaqan jireen, say u ciyaari jireen, waxyaaba badan ayay maalin kastoo Jimco ah ayay qaadan jireen oo daawan jireen, film ahaan u daawan jireen aan tusi jiray. Maadadana waxay u qaadan jireen af Soomaali ahaan. Yani ardada yaryarna waxay kasoo bilaabi jireen alifbeetada baa laga soo bilaabi jiray ilaa iyo kor ay ka gaarayaan. Ardaydana waxa weeye levelada sareeya sida 4 grade ilaa 5 grade, 6 grade, yani casharo ayay qaadan jireen, yani ka hadlaya weliba dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waxyaaba badan oo buugteennii Soomaaliga ahayd oo ku base garaysan, yani cultureka Soomaalida iyo dhaqanka fiican ayay ku qaadan jireen.
Asalaamu calaykum. Magacayga Xaliimo Roobalaa la yidhaahdaa. Sanadkan waa ku cusubahay Skyline Math and Science Academy. Rochester kusoo guuray. Awalaa ka dhigahayay sanado ESL teacher, halkaas macalimada ka ahaa. Sanadkan waxaa la shaqeyn doonaa ESL departmentka oo coordinate gareynahaya oo la caawinahaya macalimiinta. Waxaa la caawinhayaana instructional coach ahay oo macalimiinta la xiriiraya oo la caawinaya si ay u caawin karaan ardada iyo la soo shaqeyn karaan. Waalidiintana waa la xiriireynaa insha Allah. Waa ku faraxsanahay inaa iskuulkan ka shaqeynahayo oo ilmaha iyo ardada inaa la caawino iskuulka oo la dadaalno siday wax u bartaan, sida casharkooda iyo waxooda in la kordhiyo.
Assalamu alaikum. I'm Ms. Zam Zam and I'll be teaching first grade this year. This year, our school is taking a hybrid approach for the younger grades. So we're planning on creating engaging and interesting units and activities for our students. I'm looking forward to meeting students in person and creating that safe, engaging, and inclusive environment.
Asalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa sanadkaneeta noo soo socdo in aan ciyaalka aan ku caawino si ay u jeclaadaan knowledge-ka iyo waxbarashada, maxaa yeelay mustaqbalkooda ayuu anfacayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abshir Axmed. Waxaan ahay maamulaha xafiiska Skyline Math and Science Academy. Waalidka waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan u baahan oo muhiim ah wixii waalid sanadka horeeto ilmo keensaday ama ay ka buuxsameen inaan sanadkan boosas badan heyno insha Allah. Fasalka ah fasalkan wuxuu ka bilaabdaa kindergarten, waa K through 6 insha Allah. Marka wixii waalida u baahan inay nala soo xiriiraan, nala soo xiriiraan. Sanadyada hore galaasyo badan oo waxaa jira ka buuxsama waalidiin. Marka insha Allah sanadkan boosas badanaa u heenaa. Wixii waalidoo sanadka hore nala soo xiriiraan, nala soo xiriiraan. Nambarka iskuulkana waa 612-200-9916 insha Allah.